Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idin leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimalaya. Mar kale intaa kadib, Soomaaliyay, hadal iyo hilba kala qalan garna inaan ehel u lahayn baa gurigeed bi'iya. Inaan dhuux u lahayn, un dhaqan u lahayn, oo aan markii ugu horeysaba faraskeeda inuu fuulaahay aanay sax ahayn baa bi'iyey. Waxaan uga socdaa, baryahan waxaan maqlayay saddex cod oo iska soo horjeeda oo Soomaalida dhexdeeda ah, kaasoo ka dhashay tegistii Xasan Sheekh ee u tegay Uganda iyo Museveni iyo hadalkiisii madaxweynaha Uganda. Taasi dadka Soomaaliyeed waxay ka dhalisay iska soo horjeedis, fikirro kala duwan, kala aragtiyo lagu dhawaaqayo. Museveni, sidaynu ogeyn, wuxuu sheegay qabaa'ilkeenna magacadooda qaarkood sida Hawiye, Daarood, Isaaq iyo mid uu yiri kollay Raxanweyn buu uga jeedeeyey aan imanka garanayn. Waxaa kaleeto uu xusay gabadhii Sareedo ee ahayd gabadhii Raxanweyn ee xildhibaanada ahayd. Museveni waxa uu sheegay in aysan tala ahayn sida aynu ku soconno, isla markaasina si quursi ku jiro, yacni wax la quursan karo ayuu nagu tilmaamay qaabka aan ku soconno markaan ku soconno. Wuxuu sheegay in ciidamadeenna haddii aynaan anagu haddii ay ciidan inay ciidamana siin karaan, laakiin haddii ayna siin, cid walba na siin karto, laakiin mushaaradda aan nagala bixinayn oo aysan caqli ahayn in mushaaradda mar walba nagala bixiyo. Macnaheedu wuxuu gurigeena cidina idin dhaqi mayso haddaadan idinku dhaqamina. Waxaa kamid ah hadaladiisa, haddii gurigaaga, haddaad xataa fakri tahay, gurigaaga waa in aad talo u samaysaa oo aad abaabushaa oridaada, wiilkaaga, walaalka iyo wax lamida. Yacni arrimo noocaasuu ka hadlay. Taas ayaana waxaan arkay Museveni oo mas-uulkiisii istilaabo la saaray, qaar taageeraya iyagoo ujeedo kala leh oo isaga taageeraya hadalkiisii, iyagoo laakiin ujeedo kala leh oo Xasan Sheekh oo markaa kuwa muxuu ahaa kuwo kale oo ayagana aan sheegi doono oo beegsanayo oo Xasan Sheekh arrintaa ku eedeynaya oo wuu ceeboobay, iyaguna difaacaya. Kuwa difaacaya ah iyagu gar uma arkaane, meel bay kaga dhigan tahay. Kuwo waa kuwo ujeedo kala leh ee aan Xasan Sheekh iyo ceebtiisa iyo hadalka Museveni dhaliilihiisa iyo inuu la xun yahay iyo inaanu qaban Soomaalida haddii lay kure aanay ka ahayne aan ogahayo, waa qoladii siyaasadii dhimatay ka dul ooyeysay ee alla aabow ee aan garanayana qiimay. Siyaasad dhimatay bay xabaashee dul fadhiyaan oy wabaadahayaan, ilmadu kaga da'aysaayo, maydkaba waa laga tagaayo, ka taga xataa aan aqoon dul fadhiya. Kuwo saddexaad baa jira iyaguna oo aan labadaba ahayn oo dhinacyada iskaga kala dhacdhacayo oo fikir ahaan aan dad waxaan kala saari kara aan ahayn. Ninka hadalkiisu ma run buu ahaa, ma sax buu ahaa, ma qaldanaa, muxuu ku qaldanaa, ma idinka qabatay mase idinkama qaban, ma caybay idinku ahay, aan kala garanina. Iyagu un muxuu qabiilkeena u sheeg sheegaya ko, muxuu maaragtay ii sheeg dad liito oo aan wax qabsan karin nooga dhigaya, maxaa isaga naga galay? Kuwan siyaasadda kala dul ooyayahay waxay leeyihiin khayr, maxaa la dhahaa, bahalka muxuu ahaa, Xasan Sheekh waa u tuugsi tagay, waa tuugsiga baa arrintaa keenay. Kuwii kale Xasan Sheekh taageeraya iyaguna ee aan garta iyaguna siday tahay ugu jeedin ee haddii ilay kuu roon yahay Xasan Sheekh unay kaga dhigan tahay iyo kelmadaha kuwan ay ku leeyihiin, iyaguna waxay leeyihiin may tuugsi ma ahayne, haddii alla idinkay runtuu noo sheegay ama runtuu naga sheegay ama afkiisu ka hadlay, xataa qaara kule afkiisu ka hadlay. So marka intaasoo iska soo horjeedaahi waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood ka yidhaahdo ka Daahir ahaan, arrinkuna aan intay dhegeysataa halka kusoo afjarto ama ay wax iga kororsato ama ay hadalkayga calaliso oo ay dhadhamiso. Horta marka ugu horeysa, Soomaaliyay, cid waliba Garta ma dhadhamin karto, dabeetana dhadhankeeda ma sheegi karto. Ma dhanaanba, ma macaanba, ma qaraarba. Qofka horta marka ugu horeysa waa inuu awoodeeda leeyahay waxa ku kala dhigi karo, uu ku kala dhigdhigi karo. Waa inuu dhadhami horta, waa inuu carabkiisu wax dhadhamiya. Waa macnaheedu uga jeedo maskaxdiisu waa inay tahay mid kala qaadi karta waxa saxan iyo wax qaldan. Haddaba waxaan doonayaa marka ugu horeysa inay idhahdo horta kuwa Xasan Sheekh difaacayo dadka kama xigtiine, halkaana maba ahanba arrintu meeshay jirtaaye caga dhigta intiisana anaa ka oran doona. Xasan Sheekh wixii laga doonayana anaa wax ka oran doona. Qoladan xabaasha siyaasadeed ee Farmaajo ka dul ooyeysaa ee iyagoo aan xumaan iyo in garba inay naqaan aan u jeedin, qof u jeeda uun Xasan Sheekh oon u jeedaa ee macnahooda aan garanayo meeshay u jeedaan, waxaan leeyahay gar aad daacad ka tahay ama aad hal ujeedka ay leedahay aada xigsanaysa horta ka garnaqi kartahay, adigoo ujeed kala leh oo xabaalka dul ooyaya oo caqligaaga iyo dhaqankaaguba uu wabaa iyo oohin iyo eedayn iyo maaragtay waxaan macno lahayn uu yahay, gar inaad noqdo asal uma ihid. Cid walbaa ku garan karta. Caadi iska dhig. Kaliya waxaan ku leeyahay hadalkaaga allow yaa maqaarka nooga celiya. Wax kale oo uu qiimo leeyahay ma jiraan. Waxaan ku dhehi lahaa kaliya xabaashaan aad ka dulayeyso, meydkuba markuu dhinto ee la asa waa laga dul tagaaye, waar meydkan kasoo dul tag oo dadkaaga wax la qabso. Si saxan wax u dhalin, wax qaldan wax u dhalin. Gartuna marka aad daacad waxa ka tahay baad dhadhankeeda heli kartaa, markaasan daacad ka ahayn ma heli kartid. Ha isla goyn. Kuwa saddexaad iyaga lama hadlayo, labadana xoogaa kusoo yar ballaaranaya horta ama aan faahfaahinaya. Horta waxaan leeyahay Museveni wuxuu ka horta ciidankiisana la jooga, ciidamadiisa inuu isagoo sidaasa Xasan Sheekh wuu baryayay. Horta waxaan leeyahay Farmaajo yaa waardiyeynayey? Farmaajo yaa waardiyeynayay shalay? Waana waxay ku leeyahay maxaan ciidankiisa ku faraynaa? Xasan muxuu ciidankiisa ku faraya shalay? Yaa waardiyeynayey Farmaajo? Gabadhii waardiyeynaysay ah ilaalinaysay, albaabkiisa furaysay, isagoo Ugandhays ma ahayn. Ma haddaa Ugandhays ku xumaaday ciidamadooda? Muxuu ahaa, ii sheeg. Annaga mar waxaa tahay gartu waxay ku jirtaa runta. Qofka runta kuu sheegahano kuma cayin kumana dilin, waa qofka kuugu fiican. Runtaad necab tihiine, runtaad necab tihiine. Gobannimadu gob dhegeyso, sideedaba gob baa garteeda taqaana, gob baa garta qabata taqaana. Gunina waxay ku rafataa maxaa naloo yiri iyo been iyo iska daborig. Xabaalaha siyaasaddana waa ka dul oydaa, waa dhaqan la yaqaano wey. Meel aan laga ooyin bay ka oydaa, wuxuuna waa ka oodan yihiin. Waxaan rabaa marka anigu Xasan Sheekh inaan nin amaanaya aanan ahayn, waad ogtihiin, kuma qanacsanin. Balse sideedaba markaad gob tahay, arrin meel yaallo oo laga hadlayo arrin kale laguma kabo. Haddaad qofkan gartiisa naqayso, wax kale oo aad ka tabanaysay laguma kabo. Sida anigu markaan hadlayo kale, kuwo anigu tolnahayo aan hore u dharbaaxay iyo kuwo kaleba oo tii hore uuna xasuusto waxaan ka hadlaya iyagoo la saxan, haddana tii nacab garta, yacni hadalkayga tii kale ay dhibsanayeen. Nabarkii hore ee aan kusoo dhuftay, nabarkii hadda kan nabar baan u dhayayaa, kaana nabar baan marka hore kusoo dhuftay. Markaa labadii nabar isku maarata isku xiraya waxaa la yidhahdaa waa maangaabnimada iyo jahliga iyo cawaanimada iyo hooseynta. Waa raba marka ninka ragga oo hadduu aayadiisa qaadan karo meeshu ka qaato baa laga eegaya. Albaqra hadduu kasoo qaatay Faataxa, markuu maaratay markuu haddii cudurribanaas marayo aayadiisii, hadduu Albaqra kasoo qalday markuu qulcuduribanaas marayo, labada aayad hadduu taas qaltan ma qaldin. Marka waa inaad xor ka tahay arrin markaad aad maaragtay aad qiimeynayso, waa inaadan mid kaleeto hore aadan ku qiimeyn ama ujeed kale aadan ku qiimaynin. Nacayb Xasan Sheekh waa inaadan ku qiimaynin, Waa in aadan Museveni ceebkiisa ku qiimaynin. Erayada uu leeyahay, maxaa ka saxa, maxaa Soomaalida qabta, maxaase qabaa, waa in saa u kala qaadaa. Maxaa Soomaalida cunan, maxaa u cunan, ma runbaa ma beenbaa, waa in halkaa ka qiimayso. Waxaan rabaa haddaba inaan idhahdo Museveni baan u imanaya. Marka Museveni wuxuu noola hadlay si sax ah oo qodob qaldani uusan ku jirin. Anigu sax iyo qalad waxaan u kala qaadaa run iyo beenta, runta iyo beenta. Qofku hadduu waxaa runta ka sheego oo weliba uu inoo sheego, anigu waxaan qabaa arxan buu inoo ahaa. Adigu jees jees u arka daarta, laakiin dhadhan, laakiin mid ma samayn kartid habeen xala tegin iyadoo aysan daacad ka ahayn. Adigoo qof kale maaragtay ii sheeg, adoo siyaasad kale ka dul ooyaya, maba qiimin kartid. Xaqna uma lihi inaad qiimayso, absolutely. Xaq yaa fursad yaa kuu siiyey, xaq yaa kuu siiyey inaad adigoo wax kale ku qiimeynaya Museveni wuxuu yidhi inaad kaga noqdo ama aad dhaliisho ama aad abaanto? Yaa xaq kuu siiyey adigoo garan la siyaasadan aad ka dul ooyeyso dalka Soomaaliyeed meeshii ay dhigtay iyo haddii Soomaaliya jacaylkeeda? Yaa adigoo ku yiri jacaylka Soomaaliya ka hadal iyo ceebteeda iyo xumaanteeda adigoo aan arki karin markii labadii sano ugu dambeeyey Farmaajo wuxuu sameeyey, adigoo arkayey midnimadeenii lagu gorgorinayay London ee aan joog laga ose ka oraray, adigoo arki waayey tii Washington DC lagu gorgorinayay midnimadeena, adigoo arki waayey tii Taiwan lagu gorgorinayay midnimadeena, adigoo arki waayey tii Gambia oo dowladii loo Senegal ku dhex taala lagu dhex gorgorinayay, yaa awoodda aad u leedahay inaad wax aragto ama Soomaali qiimayso ama Soomaali kula weynaato adigoo arkaya khatartii Muqdisho iyo caasimadii ay gashay iyo dalkii Soomaaliya ee midnimadiisii ee rasaasta laysula soo baxay ee waa doonahayaa Dani baan soo xarxariiqa iri qolkaa la gale sababtoo oo Dani madaxweyne noo yahay, Qorqor baa iigu shubahaya, Lafta Gareen baa iigu shubahaya, Gudla waa iigu shubahaya, Guule Dabagod baa iigu shubahaya, 16 guri, 16 kursi baan kasoo qaadanahaya meesha la yidhahdo inay ku royahay Jubbaland oo muxua Gedo, shanta kursi iyo Muqdishoan qaadanahaya, wareega koowaad baynu ku qaadaynaa, 2 sanaan iskaga darsanahaya, cid madaxdii baan iska xabadaynahaya, gabdhihii baan dhuunta xabad ka gelinaya, Ikraan iyo gabdhihii baan laynahaya. War dhaqanka noocaasa adigoon u jeedi karin iyo khatartii dalkana galay, sideebaad Soomaaliyaan u naxayaa ama kelmad xun u diidanaysa u dhihi kartaa? Yaa fursaddaa ku siiyey? Xageed ka keentay aragtida Soomaali aad leedahay Soomaaliya u naxaya? Adiga noocaasi yaa xaq kuu siiyey? Xageed ka keentay? Yaa kaa aqbalaya? Yaad u sheegaysaa? Ama qabiilaysnow ama qolooyinkii muxuu ahaa bahdilka maamul goboleedada kala qabay anyaanyufka ahaa noqo, anyaanyufka ahaa ee dhibaatadii kuwa kale kusoo dhigeen dalkii kula soo noqonayay Farmaajo ku taageeray, adigoo noocaas ah oo aan waxaaba arkaynin inaad Soomaali danteed iyo sharafteed aragto, yaa xaq ku siiyey? Yaad ka iibinaysaa? Yaa kaa aqbalaya? Xasan Sheikha xun yaa tahay qofka adoo kaa taageersan oo waxaa sagxadaynu jiifnaa adoo taageeraya meeshaan anigu samadaynu aadnay anoo taageeraya. Markaan uga haray sagxadaynu jiifnaa, adigu sagxaddii iyo samadii labada waa taageeraya adigoo leh oo aan ama se xataa aan garashadaaba lahayn oo aan sagxadda iyo samaduba kuu kala saarayn. Sheekhow, yaa ku siiyey awoodda aad wax ku kala saaraysa, laba ku kala saarayso? Yaa ku siiyey muxuu ahaa caqliga aad qalad iyo sax ku kala saaraysa? Dad taasba arki weyd. Haddii taa kula qumanta, hadday taasi kula qumanta, say kugula xumaan karaa wax kala xunay? Yaa ta labaad, iyadoo daacaddaada daleedba ay taas tahay, iyadoo sagxadda iyo samadu ay isku kaaban tahay, iyadoo midnimadeenii la gorgorinaya aysan xanuun kugu hayn, iyadoo khatartii la galay aysan xanuun kugu hayn, iyadoo aadan arki karin dantii gaarka ahayd ee uu fushanayay khatarta aad ogeydan ee dhacdayskii keentay, adigoo waxaasoo dhan arkayn iyo gabdhihii Nin markay mudaaharadaan inay dabceen dhuunta laga gelinayey ninkii barida weynaa ama nimankii barida weynaa uu afka ka gelinayay, haddii lay kuu roya xabadda, adigoo weli eedaynaya raggii yidhi war wixii aynu ku heshiinaha ka bixi, adigoo eedaynaya geel bay soo kaxaysanahay, geel bay soo aruurayaan, qabyaalad baa ku jidha, qaba qaba qaba. War markii John la weeraray colaad curin bay ahay, yaa fidnada weli. Markii John la weeraray, Jacfar ooda soo jebi, jibtiisii soo fuul, Maka iyo jidkeedii jilba dhigay, Bermudo geylac jabada soo dhaaf, gaanfalax jartuu degay, laga jahwareeriyo jabhadii Farmaajiyo jaf jafkii lasoo diray, doorashadii jidgoynteed laga jiid hortooda, doorashadii jidgoynteed laga jiid hortooda, sida jilayga dhoobka ah oo dhagax lagu jugsiiyey, durbo kala jabeeno dhammaan kala jaciirtee, majallaata iyo baraf jawi kulul dhex yaallaa jilcana ma boocba. Marka anigu lahaa naga jabiyey weysadii jugjugtii dhashiikaha tiiyon jeer lasii wadin, baryo laabta jeexdiyo joojiyayna maqale, intaan jaaha laysdarin maa jilkooda ogaadaan, nabaddana jeclaystaan. Doqontu waa lagu yaqaanaa xininya male, waxna ka dulmi badan. Heshiiska ummaddu gashana iyagaa luqjaafo ku ah iyo dhibaato iyo herikirig iyo toqtoqlin iyo qanjaruufyo hoose qabacqabac iyo waa doonaya wax loo jeedo. War waxaa adigoon arkayn inaad ka gar naqdo ama inaad tiraa Soomaali cunaxaya, Soomaali xumaheedaan diidahaya, adigoo intaaba arkay yaaba fursadda maba awoodid, ma ahaan ma awoodid oo cadaalad ahaan uma arki kartid, oo waxan iyo waxaan aad isku kabaysahay nacayb Xasan Sheikh iyo jacayl siyaasad aad ka dul ooyeyso, xabaasheeda dul taagan tahay oo baktiday oo dhimatay. Xasan Sheekha maanta siyaasadii hor jooga, siyaasaddaas way dhimatay, weli ooyaya oo wabaale. Inaad ka gar noqdo xageeba ay wejigeed ku iman kartaa? Waxaan ku leeyahay garna wax kama ogid, aragtideedna ma lihid, daacadeedna ma lihid, Soomaalina danka ma lihid. Qof baad u taqaanaa iyo xabaalo dusheed, weliba qof nool iminka waa xabaal baad ka dul ooyeysaa. Waxaad yeeshaa gartaada gar xabaaleedka oo orado keliya aan kuwaaniye xabaashan ka dultag. Qofkuba hadduu dhinto waa laga dultagay, ayaa ka dul wabaaleyn, wax kale cidina idin dirsamaysa. Aan usoo noqda marka kuwan Xasan Sheekh. Waa kuwa Xasan Sheekhow, Xasan Sheekh khayr badanood ku ogtihiin ma lahee, dadkana kama xigtiine. Waxaad yeeshaan intaan aan leeyahay dhegeysta, intaan ku gar leeyahay, inta aad sheegaysaan waxba kuma gar lehe. Anigu Xasan Sheekh haddaan noqon lahaa waan ka dabaaqi lahaa kelmadda. Ilaahay horta ugu jiraa. Musafir muxuu yidhi? Wax saxan buu yidhi, laakiin maxaa loo baahnaa? Alla ilahay nin baa tahay, alla ilahay dabaaq baa loo baahnaa meesha. Waa adigoo jaban baa haddana la dabaaqaa, laakiin waa qofka in Alla ku duwo ama ay marka hore u dhalatay. Anigoo haddaan aniga ahaan lahaa waan ka dabaaqi lahaa, dib baan u dhigay, waa idin sheegi doonaa. Museveni haddii yiri war qabaa'il baad u qaybsantihiin, qabiilku waa kana idin dilay, wax garta oo qabaa'ilkeena sheegta, qabaa'ilka ma nidhaha anagu mase u kala jabannahay? Ma yaha, waa u kala jaban. Ma beentiisa mase waa runtiisa? Waa runtiisa. Wax runa seed ku diidaa marka? Isagu siduu u sheegahayaa? War wax adigu aad og tahay ummaddu maxay u ogaatay? Caqli ma ceebtaydu anigu ogahay, maxay cid kale u ogaatay? Inaad adigu xaal u hesho unbaa muhiima. Caqligii wabaa inaan ku sheekaysan ee caqli majuura oo dad qof dad nool waa inaan sideeda u fikiraa ka sugo. Wuxuu yidhi haddaanu ciidama idin siino, haddaynu ciidama idin siino, ciidamo waa la idin siin karaa, isaga iyo kuwa kale waa la siin karaa, laakiin mushaaradiina mar Turki ka doon, mar Qadar ka doon, mar haddii Ilaahay kuu roon yahay Imaaraad ka doon, marba qolo ka doon, laguma dhaqi karo, ciidanna kuma haysan kartaan. Ee is abaabula, ishee abaabula. Guri buu ka soo qaatay, adigoo fakriya gurigaaga markaad maaraynayso dadadkaagaa abaabula, waa is abaabula unbay ahayd oo idinku wax qabsada. Taasay ma wax ka badan buu yiri. Waa runa, ma waxaan rabnaa mana la siiyaa ciidamada ee haddii Ilaahay kuu roon yahay mushaaradoodii? Maya, waa nala siiyaa. Waa inaynu macnaheedu isagu wuuna yiri war waa nagula quursanayaa, da waa inaynu samaysanaa waxa.
Maya, eedayn male. Maxaad wax jira u sheegtayna af maaha iyo gartoona ma Muuse Biixiya carjuq dheh. So muxuu ahaa, Somaliland way go'day, waana nala dhibaateeyey. Faqashtii kabahaynu kala baxnay, lafaheenii baa dhulka lagu aasay, waa kuwa lafaheen. Waxaa noocaas oo kaleeto meel duleesho uun, meel aan xuub lahayn, wixii la raba la iska gashanayo oo kale, dadka noocaasa waxaa la gelin kara. Laakiin ibni aadan caadiya markaa tahay, absolutely waxaas dee waa laga xishoodaa waxyaabaha qaarkood. Waa run, waa runtiis. Yaana siinaya mar walba ciidamada lacagtooda? Xaggee lagala siinaya? Waa inaynu dad tashanaa, wuu saxnaa. Waxbuu inoo sheegay inaynu wax ka bedelno, waxa ayuunbaa muhiim. Run buu ka hadlay, ehel sidiisa weliba noola hadlay. Laakiin anigu maxay ahayd? Anigu aragtideeda waxay ahayd intaa markii u yimi Xasan Sheekh inuu ka dabaaqo, say ahayd inaan u dabaaqo. Anigu Daahir haddaan ahay ama madaxweynaha markaa, madaxweyne Daahir socda haddaan noqon lahaa oo aan meeshaa fadhin lahaa, waxaan odhan lahaa khudbadan ka daba qaadan lahaa. Horta Xasan Sheekh inuu la jiibiyo waan ka xumaa anigu. Waxba uu la jiibinaya, waxba ula jiibinayo iyo uu lahaa hadda baarlamaanka ku jirtaa sareeda iyo waxa islaanta sareedada naag yar, islaan yar oo qurxono malaha dhowr jeerna way la qosqoshay dunta dushaana ugu ka arkay inanta dushaas ku arkay iyadoo qosqoslaysa, waana in qurux badan. Marka odaygu dee hablaha baarlamaanka ku jiray iyo wuxuu uga soo saartay ilqabaday leedahay. Taasi waa intaasan horta iyadu dena wax dhibaata uma uusan geysan. Ma ku jirtaa? Ma ku jirtaa? Waa ku jirtaa. Waxa yaraa Xasanna anigu ma rabin inuu lasii jiibiyo iyo qabiilka in lala soxo oo hebel ree hebel la yidhahdo ma lama qabin. Haddii ay dhacday, war Xasan Sheekh wuxuu weydiistay ninkan ma laha ee waxbuu weydiistay. Yaa idin sheegay inuu wax weydiistay? Yaa idin sheegay? Waa un nacayb iyo Farmaajo xabaashii laga dul ooyey wey. Waa tacsidii baa weli aan laga kicin xabaashii, aragtilaawayaashii ilmo waba xasharaat xabiib alxasharaat iyo waa ziyaada. Waxaan rabaa marka inaan idin idhaahdo, war waxaan de waxna qabtay ahaayeen ee inaynu wax ka qabanno unbaa loo baahan yahay. Waana sheegi doonaa sida wax looga qaban karo weliba. Wallaahi waan sheegi karaa oo billahi waan sheegi doonaa sida wax looga qaban karo. Intaasaan baarayay, 100 waxyaabood baan soo ogaaday. Waxa markay kugu wen yihiin aadana doqon ahayn waad soo helaysaa. Marka waxyaaba badan baan soo helay, waana ka hadli doonaa. Laakiin waxaan hadalka hadda ku daynayaa, war waxani way jiraanoo isagoo inta jirtay buu sheegaye hadal waxay nasteexu ahay, waa inaynu wax ka qabanaa. Wax eeda ninkaasi nagama gelin. Waxaan rabaa marka, maxay ahayd inaa idhahda marka aniga waxaa ila habbooneed Xasan Sheekh inuu ka dabaaqo oo yidhaahdo waa run. Markuu hadalka dhameeyo isagoo khudbadda qaato yidhahdo waa run, dhibaatooyinkana haystaay waa dhaqan Afrikaan, qabaa'ilkaasaa nagula duleeyey qaaradda Afrika oo dhan. Ilaa isagoo waa qarta inay lahaan jireen Museveni, laakiin qolaba mar bay jaban tahay, waynu kaban doonaa. Haddiianse dib ugu noqdo taariikhda, dib u raaco, dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen dadka ugu mudan qaaradda Afrika, ugu quruxda badan, ugu diinta wanaagsan, ugu dhaqanka wanaagsan, ugu haddii lay ku reen xeerka wanaagsan, isqabta, xumaha diida, ugu dhaqaalaha badan, waxna qabta. Hadduu yidhi saddex jeer iyo dalkeenu uu kusoo labalaabmaa Soomaaliya, saddex jeer iyo dalkeena ku labalaabta, ma eedba? Maya, waa run. Haddana waad ka qadsantihin, ma eedba? Maya, waa run, waa ka qadsanna. Cid laynu jirnaa siyaasi xumaha iyo fikir xumaha dadka Soomaaliyeed iyo qabaal xumaha, qabyaalada ku qabiil walbana wuxuu dowlad wuxuu ka maarata qof raacsan yahay qof qabiilka uu ka xun yahay, waa garmaqaada. Sidaa darteed waxaan leeyahay, anigu waxaan odhan lahaa, war waxaynu ahayn boqortooyadii qaaradan Afrika, dadkii ugu dhaqaalaha badnaa, ugu sharafta badnaa, ugu quruxda badnaa, ugu diinta fiicnaa, ugu muxuu ahaa macquulka badnaa. Marba inuu jabnay waynu kabsan doonaa. Laakiin madaxweyne, waad ku mahadsan tahay in aad dhaliilaheena noo sheegto. Waxaana leeyahay qaaradda Afrika dembigan dhibaatadan haysatahay inaad garab istaagtaan inta aynu ka kacayno. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu naga kiciyo. Laakiin dad waxaan nahay qaaradda Afrika nambarka koowaad wanaag iyo dhinac walba uga jiray, waana haddii lay ku ronya waxaana jibiyey wax qaaradda Afrika ka jira oo ah qabyaaladda. Halkaasaan odhan lahaa. Wayla dheeraatay, aad baan idiin salaamayaa. Dhegdhega iyo doqonnimada la iska daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo aan leeyahay war midaan faras awoogi uusan aabihii fuuli jirin garow garow waxba kama taqaanid ama cuqdadaysan oo wax kale ku maaragtay qabanaya arrintan.
War haysanayshina, waxaan islahayn isku kabin adoo meel kale ku xanuunayso, gartan hala soo aadin. Waa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.